وكل طرائق الأقطاب حقا.
Aroornimadii saakay abbaara 6dii subaxnimo waxaa halkan oo ah hotelka Xaawo Maaxi oo ku yaal degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ka bilowday wejigii saddexaad ee siyaarada Rabbi ha u naxariistee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamuud Sheekh Xuseen Qadri. Wejigii koowaad ee siyaarada oo ahayd munaasabad iftaax ah ayaa 28-kii Mey 2023 waxa ay ka qabsoontay Hotel Sky ee dhaca degmada Yaaqshiid, halka wejiga labaad uu isna ka qabsoomay Daryaxa Shiiqa oo ku yaala isla degmada Yaaqshiid 15-kii Juun 2023, iyadoona ugu dambeyn wejiga saddexaad oo ahayd khatinka siyaarada ay maanta ka qabsoontay Hotel Xaawo Maaxi ee degmada Kaaraan ee caasimadda Muqdisho. Howlka ay ka socotay siyaarada oo lagu xardhay boorar iyo calamo qurux badan ayaa waxaa si isdaba joog leh u soo gaarayeen qaar ka mid a dariiqooyin kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca, sida dariiqada Axmediya gaar ahaan Raxmaaniya, dariiqada Qaadiriya gaar ahaan Uweysiya iyo Zeyliciya, iyo dariiqada Rufaaciya, waxayna qayb walba oo iyaga ka mida kusoo gelayeen digri salaam. Digri salaam kadib waxay dariiqo walba goobta ku ogtay xilqooyin digriga Alle ah oo ay ku nuuriyeen siyaarada shiiqa.
يا شمير بياي هو مرادي وزرف من حاجة. من في
هو هو الله الله هو هو الله الله الحمد لله الذي إلا به أنهاني.
Intii ay socotay siyaarada waxaynu la hadalnay qaar ka mid a culimadii iyo mashaaikhdii ka soo qayb galeen.
Mashaa'ikhda dhan Qaadiriyo Axmediyo kulli Ilaahay fiyowa Allah siiyo, taasiir umuur Allah ka dhigo. Heer Awsha Cabdi Cumar noo waceen, insha Allahu tacaala, insha Allah maqaankooda Allah kor Allah ka yeelo. Sheekhayna Sheekh bin Sheekh Yaarkeeya, insha Allahu tacaala ziyaaradkan waa dadaalo haaya. Ilaahay insha Allahu tacaala faraj Allah u furo, muraadka Allah u sakharo. Sheekh Daawud fadligiisa aw Sheekh Cabdi Cumar fadligiisa, muraadka Allah u sakharo, taysiir umuur Allah ka dhigo.
Sheekha waxaa waaye sano walba xilligan oo kale ayaan meeshan iskugu nimaadaa. Dhowr sano sheekha lagu ziyaarinayey, loo ducaynayey, waana hawl aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa yeelay waalidku inta adduunyada uu joogo sida xuquuqda uu leeyahay ayaa marka uu dhintana uu xuquuqdiisu ay baaqi ay u tahay. Marka waxyaabaha marka la rabo waxaa waaye waalidka sida markii uu noolay loogu dadaali jiray, marka yacni dhintana sidaasoo kale in loogu dadaalaa la rabaa. Maxaa yeelay khayrkan la samaynaayo, wanaaggan la samaynaayo, sadaqadan la samaynaayo, qofka lagu xasuusanayana waa anfacaysaa, dadka joogana waa anfacaysaa. Marka Ilaahay waxaan su'aalaynaa sidaan khayrkan oo u bilowday mid u daa'im ah in Ilaahay uu ka dhigo oo jiilba jiilka ka dambeeya uu gaarsiiyo.
Shiikha nafaxaadkiisa Allah nasiiyo, wax ka badan dhihi ma. Wuxuu yahay shiikhayna Sheekh Cabdi aan noo sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay cizi iyo sharaf siyaartiisa nagu siiyo. Ikhwaanka soo qayb galana Ilaahay haddii Alla idmaayo cizigooda sharafkooda kor Allah u dhigo, khaasatan jamacada Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow oo kownkan hadda la joogo, marxaladda hadda la joogo ama maxadada hadda la joogo ah nin ka muuqda. Ilaahay waxaan leenahay kor Allah u dhigo, rifci Allah siiyo, diinkooda cirib Allah yeelo, nafci Allah u yeelo.
Waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo ka dhacaysa siyaaradii sheekhayni Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen oo maanta lagu qabanayo hoolka Xaawo Maaxi. Saad u jeedaan, hadda waxaa socda xalqadii sayliciyada. Sanad kasto xilligan oo kale ayaa lagu qabtaa siyaarada hoteelka Xaawo Maaxi. Marka alxamdulilah, Ilaahay waana waafajiyey sanadkaa inaan kasoo qayb galno. Marka waxaan leenahay sanadkaa sanadkiisa miisiyada Allah nuu gaarsiiyo. Wiilkayga Sheekh Bashiikhna cumrigiisa Allah dheereeya, caafimaad taam Allah siiyo. Inta kasoo qayb gashana dembi dhaaf Allah uga dhigo, muraadana muraadka muslimiin Allah ku sahlo.
Khayr Alla idin siiyo. Inaan idiin duceyno oo walaal jira, culamo jirta, diinkiina cirib Allah u yeelo, diinka cirib Allah u yeelo. Kii mataqaana axkaam akhrista, kii naxwo akhrista, kulli nin walba cilmiga meesha uga jiro Allah kabo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nawawi waxaan dhihi jirnay mogta Nawawi haddii la sheego axkaamaa la sheega, haddii Siibaweyhi la sheegana mulxaa la sheega, haddii la sheego Sheekh Axmed Damanhuur haddii la sheegana mandiqaa la sheegaan dhihi jirna. Nin walba fadhigo ku dadaalayo Allah ka aqbalo. Sow shiikha bismillah uu yidhi Allah u aqbalo. Sheekh shiikha bismillah Allah u aqbalo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Musha dembigooda la dhaaf, sheekh soo cabirtay xirtooda dhan diinkooda la ziyaadiyo, intay kasoo tageen khayrkooda la bato, jaasiya samase alla nagu gaarsiiyo. Intii kasoo qayb gasho wax kasta keenta, khayr keenta, qur'aan keenta, kulligood dembiga la dhaaf. Dalkan Ilaahay culeysaa jira, culeyska Allah naga qaado barakadeeda Allah suga dhaafi dhammaanteen. Qaatu maclimaad. Allahuma salli ala sayidina Muxamed.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen oo loo yaqaan Sheekh bin Sheikh, oo ka mid ah awlaaddii duriyada sheikha la xusayo, isagoona siyaarada soo gabagabeeyey islamarkaana u mahadceliyey dhammaan intii kasoo qayb qaadatay.
Waxaa halkan noogu soo gabagaboobay siyaaradii waalidkeyna, caalimkii weynaa Sheekh Daawuud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Ziyaarta oo soo socotay muddo bil ah kana soo bilaabatay iftitaaxeedii Hotel Sky, wejigeeda labaadna oo ka furmay qabriga ama dariixa oo ku yaala degmada Yaaqshiid, masaajidka Sheekh Cali Yare. Maanta oo maalin Talaado ahna lagu soo khatimay howlka Xaawo Maaxi oo ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa. Inta qira iyo qurbaan ka qayb qaadatan, Ilaahay ajri xasanad Allah ka siiyo. Dalkayna Soomaaliya cudurrada, abaaraha, amaan darada ka jirta Ilaahay ha naga dulqaado. Sanadkan sanadkiisana samiisaad Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xasan Cilmi, warbaahinta caalamiga ee Suufi Islamic TV, hotelka Xaawo Maaxi, xaafadda Sanca, degmada Kaaraan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.